Dhistimada looga soo saaro oo waxa weeye fayl loo geliyo macaa hubkooda oo loo soo bandhigo oo aan tiifiyada iyo kamaradaha laga qarin, waxay tusinaysaa in cidi ku soo wajahantahay. Ilaa ciidanku waynu naqaanaaye, ciidanku markuu nabadgelyo yahay oo aan cidi ku soo wajahnayn oo aanu cid ka baqayn ama isagu aanu howlgal qaadayn oo meel u baxayn dabcan, ama aanu waxa weeye dhoolatuska noocana maba bixiyo, dhistinkiisu ku jiraa, difaaciisu iskaga jiraa, hadhkiisu iskaga jiraa, gaadiidka lama soo bandhigo. Ciidamada haddii la tira koobayo haa, ama ay mushaar qaadanayaan, laakiin sabab hubka loo soo bandhigaa ma jirto. Waxay tusinaysaa marka in waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni ku soo maqan yahay, iyaguna ay ka jawaabayaan. Marka arrintaas waa arrin dee aan la qarin karin oo social media haysata.
Dhanka kale G77 waxaa jira iyaguna ilaa xalay ilaa hameyn hore howlgallo ay ka samaynayaan ciidamada BSF gobolka Bari ee Boosaaso, gaar ahaan Boosaaso. Maxaa iyadana halkaa xiisad baa iyadana ka jirta sida la sheegayo, ciidamadii bannaanka u soo baxeen BSF.
Nio ciidamadaas waa la sheegaya iyaguna bannaanka u soo baxay. Yacquub Siyaado isaguna ka hadlayaan arkayey, baraha bulshada iyadoo lagu hadalhayaan arkayey. Almost waxaasoo dhan waxaa aabe u ah ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamaduna run ahaantii ciidamadii Puntland ee aan xabadda isku ridi jirin Siciid Cabdulaahi Deni ka hor, run ahaantii dagaal qaawan baa ka dhex qarxi doona. Kuwa Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata, kuwa ciidamada Puntland oo ciidamo beeleedoa, kuwa ina Diyaano ka amar qaata, iyo waxa weeye federaalka hadda hoostaga. Dhammaantood waxaa la saadaalinayaa sida muuqata. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu isku dayayaa inuu caburiyo deegaanka iyo dalkaba dhammaan, inuu caburiyo ee hubka dhigis caadigana sameeyo. Marka almost marka la soo duuduubo, Puntland waxay noqotay meel dagaal u jahaysatay. Haddaan dee inaad been haddii run haddii laga leexdo been baa la aadaa. Marka almost meeshii Puntland waxay noqotay meel dagaal u jahaysatay gudaheeda ah iyo khalkhal amni run ahaan marka loo hadlo. Aadaan idiin salaamayaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya, soona follow gareeya, repostna dhaha. Bal soo dhow mustaqbal ugu qoran inantaa war. Bal soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa dooddu waxay daaranayd, waxaad arkayseen saaka in ciidamadii Generaal Jimcaale uu hogaaminayey fadhiisimadoodii ay ku sugnaayeen gobolka Nugaal ay ballaadhiyeen. Xalana waxaa la sheegay in weerar iskuday ahaa oo uu qorshaynayay Siciid Cabdullaahi Deni iyo xulufadiisa Imaaraadku ay fashilantay, oo weerarkaasi xala fashilmay markay ciidamadu ogaadeen. Saakana inay ka digtoonaadeen oo ay saldhigyadii military sii kordhiyeen oo fadhiisimo horle ay samaysteen oo magaalada Garowe hareeraheeda. Waxaynu shalay arkaynay iyadana in ciidamadii BSF oo howlgal ka samaynaya gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xalay ugu dambeysay iyo saaka ugu dambeysay iyaguna ay muuqaalo laga soo duubayay aynu arkaynay in ciidamadoo dhex lugeynaya magaalada. Xaaladdu waxay muuqataa jawi dagaal bay u muuqataa markaynu eegno Deni iyo xulufadiisuna Imaaraadka uu taageerayaana iyaguna dagaal bay go'aansadeen. Bal soo dhawaada, natiijadu maxay noqon kartaa markaad eegtaan xaaladda iyo sansaanka la soo warinaya? Wareer muudgal inaadeer, muudgal, muudgal ama hadal ama muudgal sii daaye. Soo dhawaada.
Ma qaataa?
War wayna salaamo, wayna salaamo, qaado qaado.
Sii daa sii daa. War bashaashada gana maxaa idinku dhacay? Dadkii siyaasadaha falaqayn jiray ma tiidin miya? Maxaa qaldan?
Waayahay.
Sii daa bal way.
Waayahay, shaashada garaaca oo dadka leef koolka u qarxiya. Dhammaantiin waa islaamaya, Ruush iyo asxaabta kaleba. Nimayo de waa mushkilad in muddo aana soo socotay, dareenkeedana leh. Sida loo ogyahay dee Imaaraad markaynu fiirino meelaha uu ka soo howlgalay, Suudaan oo hadda dhib ku hayo, Yaman, Syria, waxa weeye dee mushkilad waxaan ahayn ma geeyo sida xaqiiqda ah. Muurgal walaale gabadhan. Marka waxa weeye marka amasti waxa weeye marka dee ujeedka wuxuu u muuqdaa ciidamadani waxay u muuqdaan Puntland samaysatay loogada laga bedelo ciidan gaar ah, baarlamaan aan la marin, si iskiisa isagu uu muddooyinkan uga shaqaynayay, haddana ay ka howlgaleen gobollada Puntland qaybtood sida caasimadda Puntland Garowe. Waxay sheegayaan Dad wax daraaseeya ciidamadaas in loo isticmaali doono lamber 1 ciidamadii hore ee Puntland ee habka qabiilka ku dhisnaa in laga takhaluso, kadibna waxaa loo gudbi doonaa wixii ka aragti duwan, hadday tahay siyaasi iyo haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay ganacsato iyo bulshada qaybaheeda dhammaantood. Si buuxda gacantiisa uu Puntland u geliyo iyo taladeedaba uu hal meel ku ururiyo. Kabacdina dee way iska muuqataa oo hadda kahor wuxuu ku dhawaaqay inuu ka dhisayo Garowe dowlad Soomaaliyeed oo mucaaradka Muqdisho jooga u yeedhayo, taasuuna tallaabadu qaadayana waa taa, taasuu hirgelinayaa. Kadibna mushkilad dee gobolka dhammaantii ku baahda, kabacdina dalka uu dib ugu noqdo dowlad la'aan iyo burbur iyo in beel caalam ay soo dhex gasho, kadibna dalka dibaddiisa wax loogu dhoobdhoobo, sababtoo ah uma qorshaysna. Waxaa leeyahay waa musharax, laakiin uma diyaarsana nin dee musharax ah oo olole ku jira oo dee 24 hours meeshii Muqdisho ahayd uu dee u sharaxnaa buu caaya fiilo wardhiigley dhibaato magaranaysaa, dowladdii uusan la shaqaynay. Marka isku soo duuduubo, mushkilado waaweyn baa halkaa soo wajahan. Mase aaminsani dee inuu ka adkaan doono ciidamadaas, quwad baa hor taalla, laakiin
Ciidamadani Black Man, ciidamadani ma waxay ka amar qaataan dowladda federaalka sida ay kooxda Deni ku eedaynayaan?
Ciidanku dee ha waxa weye xuquuqdii buu ka jaray, kabacdina dee dowladda federaalka baa reform u samaysay, xuquuqdiina u sii daysay. Wasiirka gaashaaniguna waa tuu caddeeyey oo sheegay. Mushkilad kuma aha Puntland, iyagu dagaal uma socdaan, talisyadooda ku egyihiin. Xuquuqda dee xaq ugu leeyihiin Soomaaliyana way qaataan, waana ciidamo Soomaaliya, waan la badinaya, waa la kordhinayaa. Waxa weeye gobol kasta oo dalka intay ka gaadhaan talisyo waaweyn baa la geynayaa oo ka howlgelaya si toos ah, si aysan mushkiladan hadda laga sheegayo Boosaasoo kale aysan u iman, loogana hortago RSF ta Puntland maanta laga aasaasay. Waa wax xaqiiqa ah. Dee wasiirkuna waa sheegay hawl bay qabanayaan buu yiri qaran, si toosa buu sheegay, adduunkuna waxba kuma kala qarsoona. Marka haddii uu weeraro waxa uu noqonayaa saacadihii xukunkiisa ugu dambeysay Deni, waa las yaqaanaa, taasay noqonaysaa, taasaana ugu fudud inuu weeraro baa mushkiladaasi ku xalismaysaa. Laakiin haddii kale dee awood badan buu sii yeelanayaa, hadduu isagu ka takhaluso Soomaaliya guud ahaan way saameynaysaa. Waxaanu noqonaynaa taa ka socota Suudaan iyo bay horseedi kartaa iyo Yeman. Marka waa idiin soo dhigay.
Waayahay, bal soo dhawow dhumaya, soo dhawow war, bal saaxiib ayaa soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca, qolkan inoo sheergareeya, live qolkan inoo qarxiya, soona follow gareeya.
Waa dhowahay.
Maxaa cusub? Bal update ugu dambeeya naga sii inaad muud gal dee. Iyo dadka qaar ba
Waa
Galaya, galaya, galaya.
muud gal, qofkan soo qabto haddaadan muud galay waan ku dejinaya. Sii daa inaadeer, ku soco.
Horta ciidankan waa ciidan dowladda Puntland lahayd. Annagu iyadoo Puntland leedahay oo ciidankii Puntland uu yahay baan ogeyn. Waxaan aragnay iyagoo la baacsanayo laleeyahay ciidan maaha, waa la laynayaa, oo waa maqlayseen ninka halkan saaran inuu lahaa dad baa cagta la marinaya. Okay, marka Deni Jimcaale ma ka adagya ciidanka uu soo tababaray ee wiilasha yararka jaamacadaha ka soo baxay ee niyad jabka iyo qaracanka iyo shaqo la'aanta u geysay inay boolis noqdaan, oo maanta ayaan darada haysataa ba ay tahay wiil yaroo jaamacad ka baxayoo ee hooyadii ku tiriyo tacab beeshay maanta inuu askari noqdo oo dib ugu noqdo askarinimo. Taasi oo ayaan darro ay u tahay because shaqo uu waayo darteed. Marka wiilasha yararka ah ee 3, 4ta, 5ta bilood ee ku xiraysnaa xerada ee meesha la yidhaha Carmo ma ka adkaanayaan nimankan Danab ee tababarka qaba ee dowladda Puntland weligood u shaqaynayay ee ciidankii tababarnaa ee dalka ah? Ma ka adkaan karnaa? Ma aaminsani anugu. Haddiise weerar dhaco dee un khasaare unbuu keen ee wax kala keeni mayo. Marka waxaanu ugu baaqayaa dadka waxgaradka ah reer Puntland, ama isin ha ahaado ama dhaqan ha ahaado ama waxgarad kale ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, in dagaalkan gacmaha la qabto. Dagaal khasaare maayo, wax kalama keeno. Sideeba cid kasta ha adkaato, qof kasta ha guulaysto, khasaare unbuu keenaya. Dagaala wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan aaminsanahay dadkan haddeer daawanaya Ee dadka halka isu goodinaya daawanaya, ee Danina meel ka goodinaya oo afhayeenkiisii uu qaylinayo uu leeyahay dad baa cagta la marinaya. Kuwii kalena maanta aad arkayseen waxyaaba ay soo bandhigayaan iyo yaana agmari kara iyo yaana la hadli karada. Waxaan aaminsanahay anigu inay labadaba dhibaato tahay. Maadaama aan anigu dadka Puntland ku noolahay, especially Garoowe, waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, dadkan abaaruhu hayaan ee masaakiinta ah, ee muxuu ahaa abaaraha baahsani haystaan, ee muxuu ahaa dhaqaale la'aantu hayso. Waxaan leeyahay gacmaha ha laga qabto nimankan, labada dhinacba ha laysu keeno, hana la wada hadal siiyo. Waxaa la yidhi wiil nin rag ah walaala wuxuu ku dhaama lawaa. Waxa weeye ninka ragga ahi haddaa xiniya taabatid waa nin raga, laakiin muhiimaddu waxay tahay in labadan intaan xabaddu faraha ka bixin dadkaa la dhex galo, hawshaana la dhameeyo. Laakiin hawshu meel haddeer waxaan arkaynaa serious inay marayso, labada dhinac laysu qalab urursanayo, xalay xataa laysa sigay, hawlo badani jiraan. Ninkaani uu yahay nin garab ku jiifo oo magaaladiisii iyo gurigiisii jooga, hore aan loo bahalkeyn karin, loo caabin karin. Marka waxaan leeyahay
Maxay ka dhigan tahay marka haddii inaad helay mushaarkii laga jaray oo xuquuqdii laga joojiyey jananka, oo aynu ogeyn inuu muddo dheer dee Puntland u soo dagaalamayey oo isaga iyo ciidamadiisuba ay ahaayeen dadkii lafdhabarka u ahaa reer Puntland, haddii xuquuqdii laga joojiyey in haddana la yidhahdo hal la weeraro, hubka dhigis ha lagu sameeyo, soo kama dhigna in dagaal iyo colaado sokeeye iyo burburka Puntland uu Deni ka shaqaynayo markaynu aragno sida kooxaha u hadlayaan xulafadiisa?
Haddar ninkan isagaa wax badan wax haddar ninkan Jimcaale isagaa wax badan dul qaadanayay, saan ogahay oo anigu aan u warhayo in waxaa laga ilaaliyey magaalada qof qori sita oo ciidankiisa ka mid a inuu soo galo, saasaa looga haabanayaaba. Muddo badan buu isxakameynayey, anugusaan aaminsanahay. Muddo badan buu dadkan u dhimriyey, wax badan buu ka tanaasulay. Ninkaa waa nin odayaan odhan karaa oo nabadoona. Marka waxaan leeyahay isagana nabadoonnimadiisii iyo suu shalay ahaayo isu xakameynaya ha isu xakameeyo, waayo ninkan intii haddeer sanadkii labadii sano oo haddeer maamulkan cusub oo Deni jiray, labadaas sano bilaa wuxuu ahaa xaquuq isagoo aan dalka.